Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada. Seetiin? I hope inaa wada fiicantiin, wada caafimaad qabtiin. Maasha Allah. Maxaa inoo wadaa maanta hee? Wixii jiray inaa idinka daba gaarsiiyaa jecle, ma ogtihiin guys? Marka waa xanta xalaasha maa dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta yaa inta noogu hayaa? Waa taqaaniin qoftaas meesha noogu hayo, waa Samiira Cadeey. Maasha Allah, gabadhii raalliyada aheyd, saygeeda iyadoo lagu hawshuminaysa soo gashay, kadibna saygeedii kasoo dabagalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee u hiiliyay marwadiisa. Dee waa laga wixi waaye, waa laga soo hadlay, saytaa looga soo hadlay. Soomaali waxa wixi waaye, kuwii social media ku jiray iyo cid kasta way kasoo hadleen. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Maasha Allah. Walaashii Firdowsa Jimo kasoo hadashaa arkaayay, geesiyada dumarka Soomaaliyeed. Waxaa arkaayay Farxii Kabiir oo kasoo hadashay, fanaanadeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Samiira waa soo hadashay, iidane waa soo hadashee, jawaabay wadaaya idin dhahay. Yay u jawaaboysaa isleedihiin he? Yay u jawaaboysaa? Waxay usoo jawaabtay ayna soo karbaashtay. Haddaa idinka daba gaarsiiya, Farxiyo Kabayare say tahay usoo karbaashtay. Insha Allah waan isla dhegaysana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii waxa oo bahalkii uu ku jiro oo language xun la isticmaalaya, iga raalli ahaada insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. I will try inaan ka boodo wixii oo aflagaado saacid hadduu ku jiro, wixii kaleetana insha Allahu, wixii karbaashkan inaa idin maqashiyo. Dee waa ay fahanteena umaleeyaa. Kolow Farxiyana dee wixii waay magabata, geesiyad waa iyadane, waa soo jawaabi doontaa ayaa umaleeyaa. Marka insha Allah waa isla soconeynaa. Let's listen.
Ku dhahayaaba Fatxiya qoorma diido. Fatxiya Kabayare sumiyahayn, Fatxiya qoorama diido. Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Cadde Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, Amiira waay magaceeda, Amiira Caddeey.
Bismillah. Koley maanta waxaan rabaa inaan ka yara hadlo arrin yar oo ku saabsan heedhe, maxaan dhahaa dee, fanaanad isku sheega, fanaanad isku sheeg, ama maan dhahaa fanaanad soo raac miyaan dhahaa? Ya horta maa taqaanta adiga aslan? Ya fanaanad isku sheegay, heedhe, maxaa bulshada adiga ku dhex cararsiiyey? Na anakaa wax aragnay. Ani qofkaan aan ka hadlayo, fanaanad isku sheega aan ka hadlayo amba fanaanad soo raaca aan ka hadlayo, aan rabaa afar kelmadoodu danteeda ah inaan u sheego. Kolley wis og tahay.
Farxii waxaa la afar kelmadoodaa loo sheegi rabaa. Insha Allah waan dhegaysanay anaga dhexdhexaada kane.
Waxaan la hadlayo aan u jawaabayo hadalkii hore eed soo qortay waan kaa aamusay. Waxaan dhahay waa qof kaa weyn, iska dhaaf, adoo waxba naga garanayn. Qofka waxbaa laga bartaa, waa la eegaa, kadib waa la hadlaa. Laakiin sidii ciyaal suuqadaaba aslantee maad aragtay oo kalun baa u dhex ordaysaa. Kul intaan sheegay.
Okay, Farxiya wax soo qortay markuu horeeto. Gabadhana dee waxay istiri walaasha kaabeen waaye, bal fiiri. Marka insha Allah isla socono.
Yaa waaye? Waa Fatxiya, Fatxiya Qadaad Kaba Yare, Fatxiya Kaba Yare weeji. Waxay dhahday waa saaka 6dii subaxnimo markaana ka noo hayd. Waa qof dee maad aragtay, waxaan ku sheegay ma aqaanin.
Waxay tiri, maa la hubaabay tiri inuu ninku ninkii yahay, maadaama saad u ogeydeenba dhawaanahan heedhe barnaamijkayga, maasha Allah, lagu qaxweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ahla wasahlan weji laano dad badanoo maad aragtay heedhe fikradahooga kala duwan. Qof kasta fikradu soo gelin karaya, qof kasta fikradiisa uu ka hadli karaya.
Yep. Waxaa idiin akhrinaa Farxiya waxay soo qortay ee walaashan ka hadlayso, insha Allah isla dhegaysano. Farxiya waxay soo qortay: "Naagtii ninka cagihiisa shuminaysay iska daa, dumarkii raalli ayaa la yaabay." Haa, naagtii waxay tiri, naagtii ninka cagihiisa shuminaysay raggiiba iska daaye, waxay tiri dumarkii iska daaye, raggiyaaba la yaabay.
Laakiin qof fanaana
Oo ka naxayay tiri waxay samaysay, dheheen weligeen wuu ummadda yaa af Soomaaliga waa la jijibiyey tookadan, si fiican wax looma qori karee. Haddana Farxiyo mar kale kusoo laabatay. Wejigiisa wuu qarsaday ay tiri. Yes, markaas iyada ahayd waa laba unbaa jawaabayo, saddex cagihii waa wasaq kakakaka. Okay, wejiguu qarsanaya tiri, cagihiina waa wasaq ay tiri. Again waxay soo qortay: "War cunsurinima igama ahane," waxay tiri, "igama ahayn ee waxaan ka wadaayay," tiri, "mal huwa in uu ninka ninkii yahay maadaama uu cagaha ka caddaan, uu ka caddaan, mise isagaa kale colour ah oo ragga waa bahdilaa kulaha kakaka." Waa ay fahanteen amale. Let's listen.
Qof fanaana, fanaan isku sheeg, fanaan isku sheega inuu dhalinyarta uu dhex ordo miyay tahay? Ininkaa ini dhiibay wax fanaaniin oo dhana way wala daawadeen YouTube-keyga.
Farxiya runtii wixi waayo still fanaan waayo, laakiinse waa hooyo dhalinyaro ah, very active-na ah, kana hadash wax kasta oo social mediaha ka dhaco. Waxaasna ani big deal ma u arki. Marka I don't know waxay nigidin la hoos kusoo qoray, insha Allah.
Videogayga way wala arkeen.
She's not like qof oo retire garay maahan oo old aan dheheyno.
Fanaana oo aanba wax kale manu arag, cidna may arag. Youtubero waa okay, youtuberada waa las jajafi laanu suuq baan u furay yaka waan ugu talagalay, laakiin
She's right, suuqaynoo furtay, topic laga hadlaa yaalo.
Isku sheegadan iyadeedan hoos isku eegeyn, nin inaad tahay, inaad naag tahay laguma kala aqaano. Intaa naagnimo ka tagtay aan ninnimadiina gaari leedahay, naagnimo waa ka tagtay mise waa maseersan tahay? Maseer miyaa ku haya? Habo habana ku dhihi maaye, hooyaan ku dhihi, hooyana ku dhihi kari maayo bade aslan. Duqda maseer miyaa ku haya? Ya maxaa aniga kaa keenay? Miyaad taqaantaa? Say ay jawaabta u dhahday xaggan ka arkaa, intan ka arkaa fadlan. Say dhahday cunsurnimo igama aha ee waxaan ka wadaa ma la hubaa in uu ninku ninkii yahay maadaama uu cagaha Ka caddaa mise isagaa kala, mise isagaa kala ah? Aslan hadalkaaga u fiirso, hadalkaaga u fiirso. Adigu haddaad sidaa tahay oo 2 bilood lagugu furo, koba miduu kusoo kaxaysto, uu wuxuu doono intuu kugu subiyo, uu ku sii daayo, masaadaa dadka mooday? Anakaa wax aragnay, anakaaba adduunka wax ka aragnayba. Fatxiyo Kabayare markay dhahday, heedhe, dad aan wax ka sheegi na, adiga maa is eegtay? Adiga maad is eegtay? Ragga fanaaniinta ee kula degan Maraykanka inay xitaa dumarkoogu, heedhe, ay mamnuuc ay kaa tahay aqaladooda, war baad isku haysaa. Aqal kastoo fanaana, anu magacdood ma raba inaan sheeg sheego oon reeraha dudumiyo, waa kaa mamnuuc, mamnuuc ayay kaa tahay. La-aan hoostiyaa ka belbeshay, wax ma dhaafaysid, wax ma qalleynaysid. Xaflado xitaa lagaama dalbado iminka, xaflado ma waxaysid, la-ano hoosti baad ka waalatay. Markaas isdhahday dad xalaala ka hadal oo wax ka sheeg. Hallo ado uno, 4 sannadood baan ii qabaa, waa ninkii igu horeyna. Adigana imse rag baa maraysaa sanad gudaheega? Imsaad maraysaa? Asla aniga awlaadaada ma jecli inaan gaaro amba waxaan ka sheego, mana raali kama ihin. Waadna is og tahay waxaan wax uga sheegi karin. Inta kaniifka aad iskaga haaqdayna waad is og tahay, waana lagu og yahay. Xafladdii Jarmalka aad ku waxaysana war iskumaad haynin lene, dadkii ku jiraan ka mid ahaa. Sidaa hayd iyo wixii aad lagugu waxaynayay waa loo wala joogay. Markaabaa reere xalaala oo isqaba duqsi baa tahay, daf aad tiri, ileen suuqiyaa kaa xirmay, suuq uu kaa xirmay, magac ma lihid. Car aawe, bilaa lagu qabaa, 2 biloodaa lagu qabaa, waa laiska kaa eriyaa. Raggaa Soomaalidaabaa wax ka sheegtaa oo tiraahdaa kastuumadooda ayaa wasaq. Maxaa ku tusay? Warbaa dadkaad caayaysay may soo dhammaadeen? Qoysaskiibaa kuu timid, anakiibaana soo doon.
Walaaley, ma sii wadaa videoga mase intanaa nooga reebaa? Waa aragtiin, gabadhan waxay usoo jawaabtay Farxiyo. Farxiya marka horeeto qoraal kasoo dhigta, waa ka xanaaqday, waa xanaaqday walaasheen. Markadaas waa ay usoo jawaabtay. Runtii dee sometimesna waa run, waxaad dhihi kartaa qofka qof YouTuber hadduu yahay reaction wuu kasoo bixini karaa. Ani hadda waxaan soo dhig way iga soo bixin karaan, ayaga waxay soo dhigaan waan kasoo bixin karaa, laakiinse qof fanaan inuu qof YouTuber uu soo laaco, I think ma fiicno. Mase qof baraha bulshada ku jiro, nin kasta waxaa fiican shimbirba shimbirkiisa inuu la duulo. Abaayadan waa ka xumaatay Farxiya waxa ay soo qortay, that's why ay u aflagaadaynaysaa ayadane. Dee qaniinja qaniinja kaa fujisaale, waa fahanteen soo maahan? Kole waxay dhibsatay, inkastoo aflagaada aan ku arkin Farxiya, markasta waa waxay dhahaysaa ay karbaash yarna uu yahay, laakiinse aysan aflagaadeynin, ay afxumaynin. Abaayan wax waaye dee qof lasoo galay waay, marka way iska dhicinaysaa. Maasha Allah. Anaga dee labada gabdhood xishmaday naga mudan yihiin, midna macayneyno. Ilaahay subxaana watacaala sida xaqa ku jiro, sidii wanaagsan oo qurux badan Ilaahay labadooda waa u yeelay annaga dhammaanteen.
Marka insha Allah dee intaasaa dhahaynaa. Maxaa kaloo dhahnaa? Dee ma sii wadaa, ma sii wadaa? Waa video waa daba dheerina, aad iyo aad u daba dheeriya. Haddii aa rabti inaan sii wado, let me know. Marka Samira wixii waayo Amira, I mean.
Ku dhahayaaba Fatxiya, adigu haddaad sidaa tahay oo 2 bilood lagugu furo, koba miduu kusoo kaxaysto, uu wuxuu doono intuu kugu subiyo, uu ku sii daayo, masaadaa dadka mooday oo saa lagu eegayo, miyaadna seertay? Diyaanaha durnafada dhacdhac intaas ku siisay, waxba kaa tari weyday. Markaabaad heedhe ad aniga isoo doonatay, adigu aniga.
Waa idinkaa dee intaasaa idinka dabageynayay. Farxiyana saytaa loo soo karbaashe kaloo Farxiyaa lahaa, iyadana ma gabanayse. Waa sugeynaa insha Allah. Kalo waxay kusoo jawaabi doon inay isdhahdo kolaba ka roona oo iska dhaaysan waa dhici kartaa, inay soo jawaabtana waa dhici kartaa insha Allah. Laakiin Samiiro aada iga xumaatee. Hadday waxayna tiri hadday YouTuber ahaan lahayd, waxay tiri wax saas muu arki laheen. Dee anaa waxay tiri suuqan furay, laakiinse qof fanaan inuu ani isoo laacay tiri wij aa ku raacsanahay. Marka insha Allah in la caayo laak Farxiyo kuma raacsani. Waa goor walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gabadhaas fanaanadeenna ah, codka macaan oo heesaheeda ku raaxaysan. In la caayo ma rabno. Walaasheena sidoo kaleeto iyadana la caayo ma rabno. Marka insha Allah dee waqtiga idiin wacnaada, halahaasaan rabo inaa idinka dabageeye. Make sure subscribe saara, subscribe saaro. Waa ay fahantaa maleeyaa.